Waxaa nasiib darro ah madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe 16-ka wiilkiisaa lagu dhaawacay kursigan. Maantana asagaa maanta mas-uuliyadda haya, asagoo og wixii 16-ka ka dhacay, inuu maanta xaqdarradii dhacday uu haddana dhinac ka noqdo, aad bay nasiib darro u tahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Marka horeysa magaceeda waxaa la yidhahdaa Dayib Qanyare Ibraahim, musharax xildhibaan, kursiga lambarkiisu uu yahay 274, Hob 274 ayaanu taaganahay. Muddo adiga hadda 16 biloodna waxaan ahay musharaxaas ayaan ahaa oo kaambeenkiisa aan magaalada Muqdisho ka waday. Haddana waxaan u joogaa maanta magaalada Beledweyne sidii kursigaas ayadii ah aan ugu tartami lahaa, laakiin nasiib darro ma dhicino. Waxaan cabasho ka ahay habka kursiga loo maareeyey, kursigaas oo macnaha muddadii doorashadan tii ka horreysay 16-kana dhibaato badan oo dili dhaawacba ka dhacay magaalada Jowhar, haddana si afduub ah lagu sameeyey oo qof loo xiray, nin loo xiray, ninka hadda ku fadhiya ayaa loo xiray. Marka sidaa darteed cabasho waxaan ka nahay kursigaas aniga iyo musharaxiin kaleeto oo fara badan. Ergadayda magaaladan ay joogtaa, waxaa kaloo jooga, Ilaahay ku runay, odayaashii dhaqanka ahay oo kursigaas wax ka maamula. Mana dhicin ayagoo wax tale iyo wax tusaale laga talagelinin ayaa waxaa dhacday in kursiga la xiray. Waxaa xaaraan ah in kursi ummad ay leedaho masiirkeeda ah qof loo xira. Hadduu wanaag leeyahay iyo hadduu xumaan leeyahayna, ninka kursigaa ku fadhiya 9 sano ayuu ku soo fadhiyay walaalkay, laakiin wax weyn oo waxtar ah oo ama reerkii uu ka soo jeeday uu ugu taray ma jirto. Sidaa darteed waxaan cabasho ka nahay guddiga FIID iyo guddiga siidba, SIID iyo guddiga khilaafaadkaba waan u gudbiyey dacwadeyda. Maamulka Hirshabeelle, waxgaradkiisa, odayaashiisa iyo dhammaan siyaasiyiintiisaba waxaan u soo jeedinayaa in kursi maanta Hiiraan yaallo oo gaar ahaan magaalada Beledweyne yaalla qof loo xira, haddaad raalli ka noqotaan adinkana ushii walaalkiin lagu garaacay berri waa inku dhacaysaa. Inaad dulmiga raalli aanad ka noqonin. Waxaa leeyahay dulmiga haddii aad karaysid gacantaada ku suuli, haddii aad kari karin isha ka nac. Inaan ka aamuso wixii meeshaas ka dhacay ee dulmiga ahayna foolxuma ila noqotay. Maantoo kalena waxay u baahan tahay nin rageed oo nin laab adag oo wixii xaqdarradoo ka jira ka hadli kara. Sidaa darteed kursigaas oo intaa u taagnaa, musharaxna uu ahaa, in qof loo xira ayaan raalli ka noqon wayne. Marka waxaan u soo jeedinaa guddiga doorashooyinka heer federaal, xafiiska ra-iisul wasaaraha, maxaan ku rahaa, guddiga doorashooyinka heer state, gaar ahaan Hirshabeelle guddigiisa doorashooyinka, guddiga SIID, guddiga khilaafaadka, dhammaan waxaanu ka codsanaynaa sida beesha caalamka oo kaleeta, cid kastoo danaynaysa macnaha doorashada Soomaaliya, in cabasho ay kursigaas ka jirto. Horena ay cabasho ugu jirto oo 16-kii dhibaato fara badan ay ka dhacday. Waxaa nasiib darro ah madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe 16-ka wiilkiisaa lagu dhaawacay kursigan. Maantana asagaa maanta mas-uuliyadda haya, asagoo og wixii 16-ka ka dhacay, inuu maanta xaqdarradii dhacday uu haddana dhinac ka noqdo, aad bay nasiib darro u tahay. Wax beesha Jidla qabta maaha. Ugaaska magaaladan u joogaa, waxgaradka kaleeto waa joogaan, cid wax ka talagelisa ma jirto. Haddii laga talagelin lahayna, macnaha maxaan ku rahdaa, wixii aragtidooda ay ka dhihi lahaayeen. Annaka musharax ahaan inaan ka aamuso way noqon wayse. Marka waxaan rabnaa in kursigaas si cadaaladii loogu tartamo oo dadka Hirshabeelle u dhashay, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo maanta hadda aan adeecadda ugu warramaya ka soo jeeda, in cadaalad loo helo kursigaas iyo kuraasta kaloo taallaba. Marka ujeeddadayda oon shirka jaraa'id maanta u qabtay waa intaas ayada ah. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doctor Khaalid Maxamed Gaabane oo ka mida musharaxiinta ugu miisaanka culus kursiga tirsigiisa uu yahay Hob 86 oo yaala magaalada Beledweyne ayaa goordhoweeta shir jaraa'id ku qabta hoygiisa uu ka degan yahay Beledweyne, isaguna bogaadiya hakinta guddiga doorashooyinka ay xale hakiyeen kursiga tirsigiisa uu yahay Hob 86 kadib cabashooyin ka timaada beesha iskale kursiga.
Waxaa kaloo uu sheegay Khaalid in taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo uu doonayo inuu kursigaas oo boobo. Waxaa kaloo uu baaq u diray bulshada iskale kursiga 86.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ilaahay ciidamadiisa aad ayay u badan yihiin, wuxuu doonuuna adeegsadaa. Ilaahay hadduu rabo malakul Jibriil kuu soo diri kara, hadduu rabo inuu daalim qabto, hadduu rabana wuxuu u adeegsan karaa guddiga doorashooyinka, meeshuu doono ayuu adeegsan karaa. Ilaahay waa awood badane, cid kasta oo kibir iyo isla weyni iyo dulmi isku daydahay tilaabo ka qaado. Waxaan aad ugu hambalyaynaya, aad ugu faraxsanahay in guddiga doorashooyinka ee heer federaal ay ka soo jawaabeen codsigii iyo cabashadii ay u gudbiyeen odayaasha beesha Reero Xasan, gaar ahaan kursiga nambarkiisu yahay 86 ee deegan doorashadiisu tahay magaalada Beledweyne. Cadaaladda inaan helayno waan ogeyn inaan xaqa uu mar kasta guulaysan doono. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu ilaa idinkiisa xaqaas inuu sida uu, maxaan ku rahdaayey, xaqi isagoo deg deg ah inaan helnaan rajaynaynaa. Midda labaad, waxaan rabaa inaan la hadlo beeshayda iyo dadka kursigan iska leh. Maahmaha Carbeed oo waxaa jirta dhehayso: "Alraa'idu laa yakdibu ahlah." Qofka sahanka ah ee sahan loo dirsadahay uma been sheego dadkii sahanka dirsaday ehelkiisa ahaa. Maalan dadka baadiyaha jooga waxaa la sameeyaa, qofaa la yidhahdaa, "Bal meeluu roob ka da'ay oo xoolaha u fiican noo sheeg, noo soo raadi." Marka wuxuu u soo sheegaa meesha ugu fiican. Ehelkayga waxaan rabaa inaan dhowr arrimood u sheego. Anigaa sahan idiin ahaa, anigaa jooga magaaladii, waxaan rabaa dhowr arrimoodba inaan idinkala hadlo. Kow, markuu koobaad, marka horeysa waxaan rabaa inaan la hadlo dhallinyarada tobaneeyada ah oo aan ka war hayno lagu soo daray waxa loogu yeeray ergadii dooran lahayd Taliyo Fahad. Ayaan rabaa inaan dardaaran iyo tala siiyo. Walaalayaalow, go'aan kastoo aad qaadateen, walaalahay ayaa tihiin, noloshiinna iyo caafimaadkiinna iyo jiritaankiinna muhiim idin yahay. Waxaan rabaa inaan tala idin siiyo. Fahad magaaladan lagama jecla, eed fara badan ayaa u taallo. Saa darteed waxaan rabaa inaan idinka codsado oon idinku wargeliyo, isaga ha idinka soo hormaro. Waan ogahay idinka ayaa laydin soo hormarsiinayaa. Ciidamadiisa waxba nagama gelin annaga, taliyo ciidamadiisa inay ka amar qaataan meeshay doonaan ay aadi karaan, laakiin idinka tobaneeyada ah ee loogu talagalay in kursiga safka hore la fariisiyahay, nabadgelyadiina halkaani waxaan aaminsanahay inaysan u fiicnayn. Ninkaasina magaaladani waa u dakanaysan yahay, dakanay u haystaan. Soo saa darteed waadna ogtihiin dakanadaasi darteed in wiilal hadda ka hor, maxaan ku rahdaa, dhibaato loogu geystay. Marka dhibaataha soo raadsanina, meeshiina jooga, magaaladiinna aad ku nabad qabtaanna jooga. Haddii aad ka maarmi waysaanna, bal horta isaga ha yimaado magaalada. Hadduu asaga ku nabadgalo oo uu yimaado oo uu u aragtaan, markaas ka daba imaada. Idinkay idin taalla, go'aankeeda idinkaa iska leh. Taasi waxaa waa dhallinyarada. Mid labaad waxaa waaye, waxaan rabaa inaan baaq u diro guud ahaan beelweynta Reero Xasan ee ku nool gobolkan. Walaalayaal, waxaan rabaa inaad taxadar dheeraada muujisaan. Ninkan intuu magaalada kusoo waajahan yahay ama uu imaanayo, dad laga yaaba aanan, maxaan ku rahday, fahansanayn boobka iyo dhibka uu annagaba nagu haayo aan ka tirsanayno, inay idin waxyeeleeyaan oo ay u arkaan inaad, maxaan ku rahday, isaga aad Garab u tihiin. Marka inta yaree magaalada joogtana, bal ilaa uu wakhti laga gaarayo, ugu dambayn bal Axadda guryihiinna ku nagaada. Dadka ka soo safrayay Feerfeer iyo Abaaley iyo Buuro korna waxaan leeyahay, bal wixii dhaqdhaqaaqiinna iyo safaradiinna dib u dhiga inta ay hawshaani dhinac uga dhacayso. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ninkaasi waxa uu sameeyey waa dulmi, waxa uu sameeyey waa boob. Waxa odayaal uu ku sheegay waxa uu isaga gacantiisa inta ku soo qortay oo uu, maxaan ku rahdaa, yidhi waa odayaasha cidda. Marka walaalayaal, odayaashaas guddiga doorashooyinka ee heer maamul goboleed ay shaaciyeen ma ahan odayaashii ay cidda soo dirsadeen, ma ahan odayaal raalli laga yahay. Saa darteed guddiga doorashooyinka ee heer federaal hawshaasina waan u xaqiijinaynaa. Meesha doorasho kama socoto. Wuxuu rabaa inuu boobo, uu xoog ku qaato. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allahu, laakiin Ilaahay idankiisa inaysan saas dhicin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa: dowladnimada ha xoogaysato, cadaaladda ha waarto, Soomaaliya ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, 5 TV, Beledweyne.